Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada Kulmiye Private School. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali. Maanta casharkeenniina waa cashar cusub insha Allah. Casharkeena maanta waxaanu ku qaadanaynaa wada sheekaysi. Intaan u gudagelin casharka, waan akhrin doonaa insha Allah, adiguna bal ila soco intaan akhrinayo casharkani. Conversation. As everybody knows, I am one of the students of Xogsade Foundation. Therefore, if you want to talk to me, I am also ready for you. My new friend, as you see, there is no fighting and insulting, etc. Therefore, we must ask questions each other and ask me every question, and I will try to give you the correct answer by not asking childish questions. When was this school established? Really, this school was established in September 2003. Okay, how does your school run as well? Can you give some information about the activity of the school? In fact, this school gives the students different courses such as language, computer programs, math, health training, handwriting, and journalism. The school is open both morning and afternoon, and the activity of the school is running smoothly. What else do you need? How many rooms are there in the school? The school contains six classes, one office, two bathrooms, and big courtyard. Haddaba waxaad ku soo dhawaataan casharka oo fasiran. Conversation, wada sheekaysi. Ee wuxuu yidhi, as everybody knows, sida uu qof waliba garanayo, I am one, waxaan ka mid ahay, of the students, ardayda, of Xoogsade Foundation, ee Xoogsade Foundation ayaan ka mid ahay. Therefore, si kastaba ahaatee, if you want, haddii aad doonayso, to talk to me, inaad ila hadasho, I am also ready for you, sidoo kale anigu adigan diyaar kula ahay. B wuxuu yidhi asna, my new friend, saaxiibkaygii cusub, as you see, saad u jeedaba, there is no fighting, dagaal ma jiro, and insulting, aflagaadana ma jirto, etc, wixii la mid ah. Therefore, si kastaba ahaatee, we must ask questions, waa inaan su'aalo isweydiinaa, each other, midba midka kale, and ask me, iweydii, every question, su'aal weliba, and I will try, waxaan isku dayi doonaa, to give you, inaan ku siiyo, the correct answer, jawaabta saxan, by not asking, ayadoo la isweydiinayn, childish questions, su'aalooyin caruureed. Fadlan ka qayb qaado dhismaha Madrasatu Cali bin Abi Daalib. Waa madraso loogu talagalay in carruurta agoonta ah lagu baro Qur-aanka Kariimka ah, waxaana macalinka ah aniga oo ah Cumar Maxamed Cali. Fadlan haddii aad u baahan tahay inaad ka qayb qaadato, igala soo xiriir WhatsApp nambarka shaashada kaaga muuqda. Eena wuxuu yidhi, when was this school established? When, goortee, when was, goormaa, this school, iskuulkani, established, la aas-aasay? B wuxuu yidhi asna, really, dhab ahaantii ama xaqiiqdii, this school, iskuulkani, was established, waxaa la aas-aasay, in September 2003, 2003dii. Ee wuxuu yidhi asna, okay, hagaag, how does your school run as well? How does your school run as well? Sidee ayuu iskuulkiina u socdaa? Can you give me, ma isiin kartaa, some information about, wax qaar ah, qaar faahfaahin, about, ku saabsan, the activity, waxqabadka, of the school, ee iskuulka? B wuxuu yidhi isna, in fact, dhab ahaantii ama xaqiiqdii, this school, iskuulkani, gives the students, ardayda wuxuu siiyaa, different courses, koorsooyin kala duwan, such as, sida, languages, luuqado, computer programs, brograamada kombyuutarka, math, xisaabta, health training, tababarka caafimaadka, handwriting, farqurxinta, and journalism, iyo journalismka ama saxaafadda. The school is open, Iskuulka wuxuu furan yahay, both, labada, morning and afternoon, subax iyo galabba. And the activity of the school, waxqabadka iskuulkuna, is running smoothly, waxay u socotaa si habsami leh. Smoothly, si habsami leh. What else do you need? Maxaa kalood u baahan tahay? B wuxuu isna how many rooms, imise qol, are there in the school, ayaa iskuulka ku dhex taala? Imise qol ayaa iskuulka ku dhex taalo? The school, iskuulku, contains, wuxuu ka kooban yahay, six classes, lix fasalo, one office, hal waa xafiis, two bathrooms, laba musqulo, and big courtyard, iyo barxad weyn. Casharkeena halkaa ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Haddii aad ka heshay casharkeeni, fadlan nala wadaag.